Furto. Hooyada Soomaaliyeed ha loo gurmado, waa hooyo Soomaaliyeed, caawimaad bay u baahan tahay. Hadal meesha horaa loo yiri, meel hoo u baahan hadal maba yaalaba. Marka hooyadan hala caawiyo, ii sheeg, ha loo gurmado. Haddaa dumar nahayna, dee dumar korkooda waxaa la aniga ma aqaaninba, kaba dumar saas isma dheera. So dumarow, dumar badan baan arkay hooyadan ku deganaya. Dumarow, hooyadan miskiinta ha ku deganina, beri adaa laguu soo socdaa, meel laga intii laguu soo jiray ma garanaysid. Please, waa idin baraya, hooyadan miskiinta ah oo dhibaataysan caawiya, Ilaahay dartii u caawiya, Ilaahay wejigiisa u caawiya. Maal please is caawiya Soomaaliyeed. Wiilkana iisoo haray, ii sheeg, ee laleeyahay Axmed, maxaa la dhahayay, ii sheeg, pagekiisa page saxa ma ahan. I think Najiib iyo maxaa la group kale ayaa waxay wadaan, ii sheeg, GoFundMe ayaga malaha kooda saxa. Anigu kule Diamond baan garanayaa, ma aqaani wiilkan walaalkayga, aqoonu ma lihi. So ayaga mataqaana baa lacagta lagu soo shubaya baan umaleynaya. Marka walaalayaal, Ilaahay wejigiisa isku caawiya, qabiilka iyo qurunka iyo qabyaalada please naga daaya.
Maxaa tiri? Halkaas ku celi, walaalkay, walaashay.
Halkaas Axmedke, Axmedke, walaashay, Axmedke?
Halkaas ku celi, maxaa?
Wiil baa jira Axmed la yiraahdo, asagana GoFundMe haysta. I think wuxuu joogaa Ohio. Marka asagana habeen hore live ku jiray, uu ka hadlayay arrintan, wuxuu ka hadlayay hooyada uu ka hadlayay. So inaad taqaanin in kale ma aqaani, aniga iyo Diamond baa iskugu soo galnay, so I don't think you guys know him. In kale ma garanayo, but wiilkaasaa jira oo aan aniga aan arkay.
GoFund Markaa kala garayso maxaa kuu soo baxaya?
Marka Taas haddaan ka hadlo, horta khayr Allah siiyo qof kasta oo Soomaaliyeed meel kasta uu joogo wax qabanaya, walaashiis waxtana daacada lilaahi ah, aan ku awrkacsanaynin, aan wax khiyaanaynin.
Support fund.
Dhib male inuu wax soo aruuriyo oo markaas meeshii saxda ahayd uu keeno, wax dhibla ma lahan.
Oh, is the same? Okay, waa isku midkii.
Ilaahu Soomaaliya maad joogto, Soomaaliya ilaahu maad joogtid, ilaahu maad joogtid Ruush, ilaahu maad China joogtid. Dadka Soomaaliyeed oo halkan ku jira naga daawanaya, horta qof kasta oo xaafadiisa iyo masaajidkiisa iyo dukaamadiisa iyo tuuladiisa iyo degmadiisa iyo soo aruuri kara, wax dhibla ma ahan, as long as maaragtay meesha saxda ahayd aad keenaysa. Taas horta waa muhiim. Meesha saxda oo laisku ogyahay oo la wada ogyahayna in ayadana la ogaado waa fiican tahay. Marka walaalkaas haddii uu jiro wax qabanayo, wax aruuriyey, inuu keeno way fiican tahay. Walaalihii kale way fiican yihiin, kulligana sukantaan. Aniga dumarkan aan wax tarahayey ama wax qabanayay, waxaan samaynayey jamciyad ma samaynin, laakiin waan ku fakarsanaa inaan sameeyo jamciyad oo hooyooyinka iyo carruurta ah. Waxaan samaynayey wixii aan khudbadahaas aan jeediyo oo ama aniga personal yani aan hayo markaas ama masaajidka aan ku soo aruurinayey ayaan hooyooyinka siinayay oo farta ka saaray. Laakiin oo yani ilaa Columbus ay timaado u baahan qol ama maarata gabdha ay la degto. Waxaan talanba usbuuci hore ku mashquulsanayn gabar yar iyo kii ka horreeyey oo Soomaaliya oo 13 jira oo dhib male in lasbarto, yani anagu qabiil kuma soco, laakiin ay gabadhuna ay aabaheed Kenya joogo, Ogaadenta, oo hooyadeedna Marixaan ahayd, oo la yidhi waa argagixiso, oo intay tiri maaragtay haddii Ilaahay ku idmaayo dhismahan baan qarxinayaa, waxsaas meel ku qorqortay, intay maclimadii iyo xisaabtii ima ku adkaadeen. Hooyo kale waxaa jirta iyaduna maaragtay 10 carruur haysato oo mid waalan in laga xiro magaalada Indianapolis. Waxaasoo dhan baan marka ilaa anigii aan dhulka ku dhacay oo aan haddii Ilaahay ku idmaayo aan iska aamuso. Hadda caawa dhalinyaradan ay dhiirigelisay oo yacni inaan halkan soo galo oo yani Facebookayga yani xalayto, yani saad ujeedaan, yani maalmo kooban ayaa restriction buu iga jira haddii Ilaahay ku idmaayo, saad ujeedaan, oo videoyada inaan soo share gareeyo maana, laakiin livekii buu iga jiray. Arrintii wadaadkii Maxamed Xasan, Allah u naxariiste, sheekhii lagu dilay Columbus, howlihiisa markaan galay meeshan waa la iscaburinayaa. Qofku inuu wax baaritaan aad samaysid lama ogola oo aad tirahdid yaa dilay, see loo dilay, xagee lagu dilay, goormaa la dilay, yaa soo wacay, yaa u dambeeyey, yaa la kulmay, yaa ganacsi kala dhexeeyey, Bastooladii gaariga ma dhex taallay? Taleefonkiisa waa yaallaa. Waxaan uma ekayn ciyaal suuq yar yar oo alcoholistayaal uma ekayn. Waa wax well planned ba waxa kanu ahaa. Yaa ka dambeeyey? Su'aalahaas haddaa keentid, qurun baa lagaa dhigaya dilaa kudmaa meesha tan waa haddaan lagu xirin ba ama lagu toogan baa laftigaaga. Marka waxa weeyaan, baaraka Allahu fiikum, wuuna soo furmaya insha Allah. Marka hooyadana live waan soo gelin lahaa. Xalayna cod dabcan waan ka duubay, inaan soo share garayana waan rajaynayaa. Marka walaalayaal, anigu weli intaan aan howlahan ku jiray ma oran yani lacagta aniga igu soo aadiye. Qofkaas dhibanaha ah Zellekiisa, Cash Appkiisa, magaciisa, xawaalada loogu soo aadinayo ayaan sameynayay. Hooyooyinka qaarkood 30,000 bay heleen, qaarkood 35,000 bay heleen, qaarkood 10,000 bay heleen, qaarba waxbaa Ilaahay dadka uga soo qaaday. Waxaan aaminsanahay hadda walaalaheen iyo gabdhahan halkan ku jiray, wiilkan 100,000 ban bay ay GoFundMe-ga ka dhigteen, waa way qaban karaan haddii Ilahay kudmaayo. Marka waxaa muhiim ah inaan waxaa muhiim ah horta kow Ilaahay inaan ka cabsano, kow ikhlaasna aan la nimaano oo Ilaahay dartii waxa kan aan u samaynayno.
Maasha Allah.
Oo sida nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Mathalu lmu'miniina fii tawaaduhim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali ljasadi alwaaxid." Mu'miniinta say isugu naxariistaan oo isugu turaan oo isugu gargaaraan oo isugu hiliyaan waa sida jirkaan oo kale. Jirkaan haddii dhagta lagaa qabto ama isha lagaa qabto ama sanka lagaa qabto ama madaxu ku xanuuno ama dhuunta lagaa xanuuno, jirkii oo dhan baa ku xanuunaya.
Ogle, ogle, waa lagu soo qabanaa, brother, insha Allah.
Wuxuu ku tilmaamay rasuulkeena mu'miniinta sida dhismaha oo kale, kalbunyaan yashuddu bacdu bacdan. Marka walaalayaal, inaad isdhistaan oo isu damqataan oo dagaalada tan iyo waxa kan iyo xuruubta tan iyo qabyaalada tan kulligeen iyo dacaayadda tan oo anigu aan idinkugu horeeyo aan iska dayno, aan bilowno safxa jadiida, new page of our life, gaar ahaan kuwana qurbaha jooga oo kuwa qurbaha jooga ummadda isku diraya aan dhahno may, maya, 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 enough is enough. Kuwa dalkii jooga oo dadka isku diraya, Soomaali isku gubaya, maya. Hal qoys baan nahay, waa jabnay, waa baaba'nay, waa baaba'nay. Cadaalad aan ku dhaqan, dastuur, Qur'aan, diin, shariica, wax diinta Ilaahay aan u noqonno, ku dhaqanno, wixiina cadaalad aan ku samayno. Cadaaladaasne war muxuu kursi yahay? Ninkii guulaystaa waa kursi, asagaaba wareer qababa, asagaaba wareersan. Xildhibaanku asagaa wareersan, wasiirku asagaa wareersan. Wasiirku ma reer hebel ma waxay u rabaan wasiirka iyo xildhibaanka? Jilib jilib baa laysu dagaalaya. Ma in dalka la dhaco oo lacag lagu dhaco? Waxaad arkaysaa kursi 1 milyan la siisanayo, maya 20 milyan baa kusoo dhacaya ku leeyahay. War waxaa inta iska dayna Soomaaliyay, dadkeeni waa baabi'een, abaar ilaa Soomaali Galbeed, ilaa Jabuuti, ilaa NFD oo Kenya iska daa, NFD oo shalay ay dhacday maanta baddi Kismaayo ay batroolka qodanayso, yacni diyaarada ku garaacaysa shacabka, epidemic, shaqa la'aan, dowlad la'aan. War waa la baaba'ay dalkii. Nabad, qaxootiga hala joojiyo, Muqdisho nabad, Ilaahay ha laga boqo. Waa kuwan hooyooyinka jabay. Nabad, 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 walaalnimo, la heshii, la heshii, la heshii, doorasho aado, ummadan baaba'day ha loo naxariisto, dhibkana ha laga daayo, Ilaahayna ha looga boqo subxaana wa tacaala. Waxaan leeyahay marka waxaa weeye hooyatan meel hoo u baahan hadal lagama keeno. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala qof kasta horta hore ummadda xoolaheeda aruuriya, ama wadaad ha ahaado ama qof caadi ha ahaado ama jamciyad ha ahaado, Ilaahaygu ku abuuray subxaana wa tacaala ka cabso oo si hufan oo xalaala oo accountability leh u gudo haddii Ilaahay kudmaayo. Intaa wixii ka soo hartay, kalsooni ha la muujiyo oo ha la isku kalsoonaado, oo dadka wax qabanaya oo daacadda ah oo Ilaahay ka baqaya, walaalayaal, garab istaaga. Waxaana hubin shaki ha ku sheegi walaalka oo qof caawo dhan u soo jeeda Ilaahay dartii inuu wax u qabto, oo Ilaahay dartii inuu wax u sadaqaysto, oo Ilaahay dartii inuu gabadhaa miskiinta iyo carruurteeda ugu gargaaro. Haddaan tuhunno ayadiina waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay. Haddaad qof ka taqaanid oo ku taqaanid qofkaa ballaadara, dee sheeg, ha qarine. Laakiin qofkan muslimka oo walaalkaa ah oo dadaalaya oo isxilqaamay, walaalow, ha ka shakin, annaguna ka shakin mayno. Naxnu naxkumu dawaahir, korkaa iyo muuqaalkaan xukumaynaa, wallahu yatawallaa bisaraa'ir, wixii qarsoonna Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa og. Marka aan u soo noqono, Safiya waxay u baahan tahay hoobay u baahan tahay. Safiya waxay u baahan tahay kaalmay u baahan tahay. Safiya caawa boorey bay ku jirtaa. Safiya caawa xabsi bay ku jirtaa. Safiya caawa in keliyihii lagala baxay ma naqaano. Safiya caawa in la kufsaday ma naqaano. Carruurteedii xaggee jiraan?
Ma naqaano. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsano. Wadaadada Soomaaliyeed ee masaajidyada gacanta ku haya ee ilaa iyo galbeedka, haddii Ilaahay ku idmaayo, oo Seattle, Washington, oo ay ka mid tahay California, oo ay ka mid tahay Portland, oo ay ka mid tahay Idaho, oo ay ka mid tahay Utah, oo ay ka mid tahay yani inta galbeedka oo u xigta Alaska, oo Alaska ay ka mid tahay, Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsaday. Kuwa sheegtay imaamyada masaajidyada oo ayaana iyo sheegta oo afartameeyaha ah oo ayagu isu gargaara, keligood isu helaya, waxaan leenahay ittaqu Allah tabaaraka wa tacaala, Ilaahay uga cabsada. Waxaan doonaya fundraising waad samayn kartaan, hooyadan waa u samayn kartaan, masaajidada jimcaha kan berimaa beri dambaad ka samayn kartaan. Ittaqu Allah tabaaraka wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Dadkii qurbaha jooga ama Carab jooga ama Asia jooga ama Australia jooga, walaalayaal, hooyadan dhiban oo hooyadiina oo gabadhiiniya u gargaara. Carruurtan masaakiinta ah oo aabba iyo hooyo caawa aan haysan. War xataa Ilaahay jihaadka wuxuu baneeyey in la difaaco maatada, in la difaaco. Wamaa lakum laa tuqaatiluuna fi sabiili illah waalmustadcafiina min alrijaali walnisaai walwildaan. Ilahay wuxuu leeyahay, maxaad u dagaalami la'dihiin oo u dagaalami weydeen iyadoo kuwa tabarta yar min alrijaali, odayaasha masaakiinta oo tabarta yar, والnisaa, haweenka birmageytada, walwildaan, la adoonsanayo, la kufsanayo, la dilayo, la dhacayo, la boobayo, la xiranayo, maxaad u difaaci weydeen baa Ilaahay leeyahay. Diinta Islaamku maataday difaacdaan. Waxaan leenahay marka annagu haddeertaan jihaad maahane, waxaa weye si sharciga waafaqsan oo dalkan aan joogno ayaan xuquuqdanadii ugu dagaalamaynaa, ayaan haweenkanagii u difaacaynaa, ayaan carruurtanadii u difaacaynaa, ayaan ubadkanagii u difaacaynaa, annagoo cidna aanan khilaafaynin. Ayaga laftigoodu haddii carruur soo wacdo waxay ka tahay maxay? Carruur badbaadin bay ka tahay. Ninku hadduu naagteeda khatar igu ah ama naagtu ay wacdo ninkayga khatar igu ay tiraahdo, waa loo imaanaya. Habeen dhaweyto magaalatan ii dhow hadeertaan caawa oo aan joogo gobolkan Pennsylvania, magaalada Pittsburgh aan joogo, magaalo ii dhow halka kan haddii Ilaahay ku idmaayo, Akron, Ohio ah, oo 2 saac 1 saac iyo bari jirta. Naag nin baa furay. Waan u soo noqonaynaa Safiya arrinteeda. Nin baa iyo naag baa saaxiib ah, waa kala tageen. Naagtii nin kaley raacday, ninkii kaley la urudaa. Kii hore ex boyfriend waa dhaqan xumada nagu soo badatay. Saaxiib baad maqlaysaa baryahanka, saaxiib, saaxiib, oo waa la wada noolyahay. Living together. Gabadhi waa uur bay leedahay, asturo.
Adeer Dabcasar, wax yar Dulqaado wax yar.
Marka waxa weeyaan ninkii Maya, waa dhameeyey.
Aan ka dhex galo, aan ka dhex galo fadlan. Aan ka dhex galo.
Ninkii
Maya,
Waa hadalka
maya, waa dhameeyey.
qof baa iisoo qoraya qoraal,
Haye, ku
Ninkii marka waxa weeye islaantii qolka ku jirtay yuu inta u galay yuu toorey ku qabtay.
qof baa iisoo qoraya qoraal. Wax yar. Wax yar, qof baa iisoo qoraya qoraal oo dhahayo
Ya.
I dulqaado wax yar. Qof baa qoraal iisoo qoraayo oo ii sheeg, maasha Allah, oo yar aan aqaano ah oona dadka annaga nala shaqaynaya maalimihii koowaad ilaa haddana garabkayna taagan. Waxyaalaha ku hadlay ilaali bay dhahayaan, dadku way duubanayaan suu soo qoraayo. Hal mar walaashii Ramla hoosi aad ogle 612 iisoo qabo.
Okay, waa salaamaya.
Ramla. Haye, waa kaa qaadnay walaashii horna usnoo aad ogle soo qabso.
Najiib.
Hee.
Najiib, waxaan rabay inaan laba erey dhaho meeshan.
Sug waayahay. Gabar baa khadka taleefonka ku jirta, walaalayaal dhegaysta, gabadha ay is yaqaanaan.
Soomaalida horta waa
Maxaa tiri walaashay? Magacaaga noo sheeg.
Gabadhaas Safiya ah waan isnaqaanaa, qaxootiga intaan joognay oo dhan ilaa
Adigu magacaaga noo sheeg, xaggee joogtaa?
Aniga Raxme Cabdullaahi baa lay dhahaa, waxaan joogaa Portland, Oregon.
Waa ku aqaanaa, gabadhii sharafta lahayd ee igu soo dhaweysay magaalada Portland. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay in adeer qaaliya, soo dhawow. Waxaa tiri gabadhan waa Safiya, waa istaqaanaa, waa gabadh caynkeeya, xaggee ku taqaanaysay?
Gabar waxaan ku aqaanay Dhagaxley ilaa iyo Kaakuma, ilaa borosayska markaan maraynay, isla maraynay, way naga soo yaro horreysay baan isnaqaanay. Markay timidna mar baan Minneapolis 2018kii ugu tagay.
Sanadkee bay soo gashay?
Wallaahi aniga 2014kii baan soo galay, iyada 12kii inay soo gashay iyo inay 13kii ahayd ba xasuus.
Maxaad ka taqaanaa Safiyo?
Safiya anigu waxaan ku aqaanaa gabar hooyo aad u ad adag oo ilmaheeda aabala-aan korsato, oo midna xabadka ku xambaarta, midna tunka saarta, midna dhabarka saarta inay ahayd.
Waa gartay.
Oo ilmaheeda ma aragtaaye ku korsato xooggeeda iyo dhidideeda inay ku korsato, oy Ilaahayna ula garab galay inay America imaatay ahayd. Tan inay ku dhacdo saqadarta Rabbi weeye. Waan u ducaynaynaa in Ilaahay u saqiro maanta. Wixii caawina oo maaragtaay aan caawin karno, insha Allah biidnillaahi kariim, waa caawinaynaa. Marka gabadhaas gabar aad u fiican oo hooyada hooyo Sidii lagu yaqaanay oo ilmaheeda korsatay ahayd. Kolba wixii dhex galay oo shaydaankaas ilmaheeda iyo iyada dhex galay, Ilaahay ha ka qabto.
Raxmoy, wanaag badan baan kugu aqaanaa. Waxaad daris la tahay gabadhii sharafta lahayd, ayaduna adiguna hooyo sharaf laa tahay. Allah akbar waaqayyo. Caaisha gabadhii indhaha lahayd, gabadhii igu dhiirigelisay ayaad ahayd oo inay dhiban tahay ila soo socodsiisay. Ayada adiga iyo yani gabadhii kale oo ay dil ay kudmaayo, gabadhii kale ogaadeenkeeda walaalkeed qabay, Amran, oo lacagta aruurinaysay, khayr Allah siiyo. Marka khayr Allah ku siiyo. Ka waran Caasha iyo hooyadeed iyo see yihiin?
Caasho horta bishaaro, cunugeedii way heshay maanta, cunugeedii gacantay ku haysataa, maasha Allah.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Gabadha Caaisha, gabadhii indhaha lahayd Portland aanu helinaynay, ilmaheedii ma loo soo celiyey?
Isagoo wallaahi saas usoo wada ilkaha kuwaduu keenay.
Waxaa igu dambaysay asagoo ila soo xiriiray, Caashana la xiriiray oo igu yidhi waxaan keenayaa gobolkaas California, anigoo markaas joogay.
California uu keenay, gabar baa loo soo dhiibay, cunugii waa loo keenay, maasha Allah, wuu caafimaad qabaa. Iyadii hooy, isagii hooyadii waa ay haystaan wiilkii yaraa.
Maasha Allah.
Soomaalida meeshaan social mediaha ku jira ee gabadha musuq maasuqa la daba socdana waxaan leeyahay, ninkii maaragta khayrkii loo xiro adiguna soo qoyso. Qof walba oo maaragtay maanta dumara ee xanuunka hooyanimo dareemi kara ayaa gabadhaas xanuunkeeda dareemi kara. Wallaahi saaka markay soo gashay tiri waa la ixirayaa maanta, ilaa hadda koob biyaa igama tegin. Qofka bini'aadanka ah islaamnimada inuu fiiriyaa fiican. Qof qowl uu afka marka yiri inaad markuu dhibaataysan yaho isagu nugul yahay aad maaragtaaye aad ku qaniinta ma ahan. Marka Ilaahay dartiis ha u caawiyaan dadkan iyagoo qabyaalada iyo ka fogaanaya musuq maasuqa intaba. Ilaahay dartiis iyo xanuunka hooyanimo ay leedahay iyo islaamnimo darteed u caawiya, insha Allah, biidnillaahi kariim. Anigana Portland baan joogaa, wixii karaankanaga ah oo ku dari karna gabadhaas waa ku tarayna, insha Allah, biidnillaahi kariim.
Raxma, igu salaan Caasha iyo igu salaan hooyadeed, idinkana waa islaamaya. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, walaal qaaliya ta, khayr Allah ku siiyo, soo dhowow.
Maasha Allah.
Hadda soo qabaan ku iriyo waad i qaban weydeen oo dadka naga riday ka bixi waayeen dadka qaarkood. Marka dad waxaa
Hadee soo gal mar labaad si lagu arko gabar qaaliya inaad tahay. Maxaa kugu qoran?
Maasha Allah. Walaashii soo qaba, magacaadana noo soo sheeg hadda, noo sheeg magacaada saan ku ogaano.
Qoran gabar yar baa ii saaran oo dhar pinki ah.
Maxaa kugu qoran?
Haya, soo gal insha Allah.